الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رمضان كريم، رمضان مبارك، كل عام وأنتم بخير. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Allah subxaana watacaala Ramadaanka ramadaankiisa nabad iyo barwaaqo hanoogu gaarsiiyo. Allah subxaana watacaala cimri dheer iyo caafimaad Ilaahay kuwa ka sooma ku sooma hanaga dhigo. Ilaahay inta xanuunsan ha caafiyo. Ilaahay subxaana watacaala inta maanta dhiban dhibka haka dulqaado oo muraadkooda aan macsi lahayn ha u sahlo. Allah subxaana watacaala intaan ubad haysan ubad baari ha siiyo. Allah subxaana watacaala intaan guur haysanin guur wanaagsan ha siiyo. Inta ubadkooda ka maqan ha u soo celiyo. Wallaahi dadaan maanta xanuun la soomi karin, Allah subxaana watacaala xanuunka ha ka dulqaado, caafimaad ha ugu bedelo, dembi dhaafna ha ugu dhigo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Ilaahay intaan shaqo haysanin shaqo wanaagsan ha u sahlo. Walaalahayga reer Somaliland, dad badan oo reer Somaliland ay ugu xiran dabcan, Allah subxaana watacaala dhibka soo gaaray iyo suuqay gubtay aada ugu xumahay. Allah subxaana watacaala bedel kheyr qaba ha idin siiyo. Allah subxaana watacaala bedel kheyr qaba ha idin siiyo. Aada ugu xumahay dadka hantidooda meesha ku baabaaday. Allah subxaana watacaala Ilaahay bedel kheyr qaba ha idin siiyo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Waxaa social media dad badan iiso direen Shaadiyo Sharaf arinteeda arinteeda arinteeda. Insha Allah laba iyo saddexa aa ka dhahaa. Dabcan waa barta TikToka, dabcan waa leeyahay oo Jawahir Xuseen ay ugu qoran. Marmaraa iska galaa, waxaa iga soo horbaxaya mathalan Shaadiya oo saas la furay, ayaamaanka ma ahay mise malyuumaanka, malyuumaanka oo la furay inta ka dhac. Anaga dhibkana haysta horta Soomaaliya nahay, bulsho waxaan nahay 30 sano burbur ku jirtay, 30 sano Allah mustacaan dowlad la-aan kusoo kortay. Ma haysano psychology, ma haysano, iskuuladeena laguma dhigo waxyaabaha aadaabta iyo akhlaaqda, Allah mustacaan qofka shaqsiyadiisa inaa u dayno intaba ma haysano, iskuulaad laga barto ma haysano. Allah mustacaan dadaan la fariisano, la sheekeysano, marka qofka isla hadlo ma haysto. Markaasoo wuxuu haystaa meel la dhahaa social media oo noqotay bulaacad oo qof walbaba isaga soo nafiso oo kusoo fatahaado, wuxuu gudihiisa ku jiro kusoo sii daayo. Marka Allah mustacaan, maadaama aniga luuqad Soomaaliga aan u dhashay aan ku hadlo iyo luuqad kaloo ay tahay Carabi aan ku hadlo, oo barnaamijyada Carabta ama fanaaniinta ha ahaato ama mumathiliinta ha ahaato aad u daawado, aadna ugu taxanahay. Dabcan marba qof baa lagu dhegaa, mar fanaan oo fulaan uuru leeyahay, uuray leedahay fanaanad, fanaan fulaana uur u yeelay. Fulaan markaa idin dhahaa yani heblow waaye. Fanaan oo fulaana uur u yeelay, wuu ku inkiray. Fanaan fulaan iyo heblaay hoose iska guursadeen, guurkooda ma shaacinin. Yacni subxaan Allah, wallaahi dadka Carabta mumathiliinta iyo dadka fanaaniinta iyo mumathiliinta waxaa la dadka filimaanta dhigo, waxa laga soo been abuurto, waxa laga sheego waa yaabaysaa. Markaasaa dabcan dadka iclaamiyiinta ama wariyaasha wax fursad yaray gaadayaan, waa ogtihiin. Siiba qofka markuu mashhuur yahay Carabta, sida fanaaniinta Carabta iyo sideen oo kale maaha, mashhuurkooda ama fanaaniintooda waa dad malyuumaad ku xiran oo daawado. Markaasaa wariyaashii iyo ay la raajoogaan si ay macluumaadkaas ay ku xaqiiqsan lahaayeen, ay ku heli lahaayeen. Markaasaa inta badan wax way waynayaan, wax yar ay soo helayaan. Markaasaa waxay ku darayaan kumanaan been ay ku darayaan. Cid u joojiso Ilaahay subxaana watacaala abuurteena ma jirto. Herta walaashay Sacdi Shaadiyo wuxuu ku dhacay aada uga xumahay in cunugeeda, Allah mustacaan, Ilaahay subxaana watacaala caafimaad ha u siiyo oo caafimaad u haysto, in laga dilo, in Allah mustacaan ayadii zoojkeeda isla joogo la kala furo, waa isfureen la dhaho, ayadii iyo heblaymaanka malyuumaanka ayadii ninkeeda waa isfureen la dhaho. Maxaa sha-uuna naas idin geliyey? Teeda kale maxaa dadka idin daba dhigay? Cunug yaroo berii ah, waxaa intaasoo dhan waa la furadaas dhan, waxaa igaaga daran cunuga yarka oo beriiga ah. Maxaa u dilaysaan? Maalintiisa wuu dhimanaa, shaki ma ku jiro. Qof walba ani maalinteeda waa dhimanaa, adi maalintaada daawanay, qof walba maalintiisa wuu baxa, laa shaki, taas shaki ma ku jiro. Laakiin cunuga yarka ah beriiga ah.
Aan waxba ogeyn, maxaa idinkaga gaartay? Shaadii waa la furay dhaha, Cabdifataax iyo Shaadii waa kala tageen dhaha, waxaa rabtiin dhaha yani. Laakiin cunuga yarka ah waa dareemi karaa Shaadii waxa ka hadalsiinaya, waxa caaytinta, wax walba ka keenaya. Hooyo waay, wax oo Allah mustacaan check point u yaala ama isbaaro dhexdeeda taal ala soo gudbay, ala taabtay. Dabcan hooyo walbana way ka caroonaysaa in canugeeda ama, Allah mustacaan, waxay iyada dhashay, maxaa dhahdaa, markaas wax laga sheego. Wax wanaagsanna ma, wax qurux badanna ma ahan. Hooyo walbana waxaan hubaa inay samayn lahayd hooyo walbo, walow ay ku wanaagsanaysa Shaadiyo, maadaama ay tahay dadka lagu daysado. Dadka lagu daysado keliya ma ahan culamada, sax, anaga saasaa u naqana, laakiin dadka social mediaha ku jiro waa dadka mujtamaca caadiga ah aan social mediaha ku jiro, waa dadka ku dayda, waa dadka wax ka qaata, waa dadka, Allah mustacaan, wax badan oo munaasib ah kaga hadlaan, kaga daysadaan. Marka waxaa loogu baahnaa ayadana inay isdejiso oo ay dhahdo: "Alxamdulilah, wiilkaygu way fiican yahay, alla dilaa dhinto," in oo yani caadi ama aysan u joojininba, maadaama ay aragtay inuu wiilkeeda uu caafimaad qabo, inuu wiilkeeda, alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala gurigeeda waxaa dhigay oo u joogo, asi aabihiisna isla joogaan, in ay qof bili aadan dheg aysan u dhigin, sida dadkanoo kale ay sameeyaan, ay kaga daydaan. Waxaan leeyahay dadka fanaaniinta Soomaalida iyo mumasaliinta Soomaalida, mar walba daawada dadka ajaanibka ah si aa kaga daydataan siday naftooda ula dhaqmayaan. Ma caroodaan hadalka dadka maantoo dhan, heblaa iyo heblaa ay kala tageen, heblaa iyo cunugeeda xaadis. Weliba waxay soo saaraan gaari jajaban, Allah mustacaan, isku baduuqsamay, qof dhintay intay wejiga wax ka saaraan, ay maxaa dhahdaa, sawiradiisa ay soo saaraan ama sawiradeeda ay soo saaraan, waxay leeyihiin heblaay cunugeeda ama heblaay iyo heblaay iyo cunugeeda maanta meeshaas u socday. Weliba waxaa la leeyahay ayagoo kalaab u socday, waxaa la leeyahay ayagoo oo maxaa dhahdaa si meel Ilaahay og yahay ku jiray oo xaadis galay, ama filin dhigitaan iyagoo ku jiray, ama ayagoo heesaayeen oo la leeyahay oon xaadis ay galeen ama shil ay galeen, aa la soo dul saaraa, Allah mustacaan, qof oo meel kale ku dhintay, xaadis ku galay ama shil ku galay, inta lasoo qaato aa lasoo dul saartaa. Haddana afkooda aysan kala qaadaynin, wallahi dhegtoodana jarq aysan u siinaynin. Waxay leeyihiin maalinta Ilaahay noo soo qor waa dhimanaynaa, dadna ma dili karo. Marka adinka maa kaaga daysataan fanaaniin Soomaali haddaad tihiin, ama dadka filimaanta jiro, ama waxay rabaan ha ahaadaan, maa kaga daysataan? Waa dadka la idinku daydaa tihiin. Haddii adinka aa carootaan, waxaa hubaa anaga Soomaali anaa la dhahaa, Soomaali anaa la dhahaa, haddii adinka aa carootaan kelmad yar oo qof mise dad dhahay haddaa ka carootaan, ogaada maal saasaa la idin daba dhigana, mar walbana sidaasaa la idinkaga xanaajinaa. Ma rabtiin inaad noloshiina si qurux badan aa u wadataan? Ma rabtiin ubadkiina si qurux badan aa ula noolaataan? Ma rabtiin in aad zawjaadkiina ama wax markaas idin qabo ama waxa markaas aa qabtiin si qurux badan oo Allah mustacaan aa ula noolaataan? Dadka dheg jalaq ha u siinina. Dadkan Soomaaliya lahaa, haddii dheg jalaq aa u siisaan, wallaahi naftiina adinkaa damirteen, naftiina adinkaa hoos u dhigteen, naftiina adinkaa stress ku furteen, naftiina waxaana istaahilin adinkaa ku furteen. Waa saasaa u qaylinaysa adoo xanaaqsan aa social media soo galaysa, waxaa sheegaysa iyo waxay kalena shakiyaa kaa galay. Markaasaa mar walbo aa carootid, maadaama aad tahay qof mashhuur ah, qof caan ah, qof lagu daydo, isku day in aa isdejisid, in aa maskaxdaada la tashatid, in Allah mustacaan calaa aqal laba rakac aad dukatid, in Ilaahay subxaana watacaala barisid adigoo qalbigaaga degan, mudmaina ah. Yani mudmain waxaa deganaansho leh waaye, degan, mudmaina ahoo degan oo waxa ku hadlaysid wixii kale aa kala taqaanid, soo fariiso. Ama ani tayda Jawaahir Xuseen ahaan waxaan aaminsanahay ha hadlinaba, haba hadlina, maadaama dad mashhuur aad tihiin, wax la idinkaga been sheegay, run waay iyo been waay intaba ha dhihina, iskutu aamusa. Anitayda taasaa qaba. Okay, ma dhacday ina hadashaan? Ma dhacday inaad jawaab siisaan dadka? Ma dhacday in dadka radda aa siisaan? Carada markay idinka soo degto oo carada aa kasoo degsataan, markaas soo hadla, dhahaa saasaa nalaga haleeye, sidaas ma ahan, sidaas wax ma u jiraan, sidaanay wax u jiraan, sidaas iyo sidaas ma ahan. Laakiin markaa caraysan tahay, waa tuu rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam uu yiri, calayhi afdal salaatu wasalaam, qofka caraysan ha aamuso, inuu aamusaa u kheyr badan. Qofka markuu caraysan yahay, Waxyaabo badan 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 oo uusan dhihi jirin markuu caadiga yahay oo aa kasoo baxayo waxyaabo badan. Marka naftaada iyo sumcadaadana muhiim waaye, taas waa waxaan la taaban karin. Naftaada iyo sumcadaada, naftaada iyo sumcadaada, wax kalaam yar afkaaga kasoo baxay wax u dhimi karaan, ma fahmaysiin? Marka insha Allah waxaan rajeynaa inaad si fiican aa u fahamteen. Marka anaga maadaama social media aan ku jirno, waxa wanaagsan mar walba caradeena inaan xakameyno, mar walba in xanaaqeyna aan xakameyno, xukamaad aa u yeelno, in aan anagoo xanaaqsan aan meel soo fariisanin, aanan ka hadlin. Hadday noqotona inaa naftaada aa hubtid inaa xakameyn kartid, adigoo xanaaqsan aa is xakameyn kartid oo wax alla waxaa rabtid aadan ku hadli karin, oo jawaab un aa bixinaysid, oo jawaab oo iska easy ah aa ku jawaabaysid keliya. Mana noqonaysa inta badan 99% qofka markuu caraysan yahay jawaab iska easy ah ma bixin karo ilaa shucuurtiisoo dhan dibadda oo usoo saaro, ma fahamteen? Marka insha Allah waa rajaynaa in clipkan si fiican oo waxyaroo tafaasiil, waxyaroo iska easy ah, caqliga yariiska ah soo gudbiyey inaa idinka siiyey. Marka aada ugu xumahay dadka dhibaatada ku wadana, dadkaas hala nabadgeliyo. Wixii isfuro iyo wixii isqabo iyo wixii kale shaqo kuma lihidiin, shaqo kuma lihidiin. Gurigaaga dhuuqso, ceebahaaga astur. Ceebaha dadka intaa ku mashquuli lahayd, ceebahaaga astur. Qof walba ceeb wuu leeyahay, qof aan ceeb lahayn ma jiro, qof walba ceeb uu leeyahay, ma fahamteen? Marka insha Allahu tacaala kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqaa idin rajayna. Waa walaasheen Jawaahir Xuseen oo idin lagu soo dhawaada channelkeena. Subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, waxay ra'yigiina commentiga noogu reeba, like-tan dhiirgelin inoo tahay, like noo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.